War makuu sheegaa, badrool haddaa heshid keligaa ma dhuuqaysid, waa wada dhuuqaynaa ama waa u dhimanaysaa. Taase Ilaahaygii xalqaan ku dhaartaye, Hargeysa Xamaraa laga xukumaa.
Hargeysa waxaa xukuma Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Naaraan kaa waraabina daafka kuu
Wallaahi haddaa caysid waa ku caynaa, wallaahi inaana ku siyaaranaynin. Maxaa meel aa saarteen ma jirto, tuugsiyaa ku jirtiin. Lacagta hadda oo u qaato Muuse Biixin annagaa siina, Soomaaliyaa siisa.
Soomaaliya taagnaayo, dowladdii Soomaaliya wax ku noqdayba xaasidnimadu halkaa kaa joogta. Ma kuwa Majeerteen imika dhashayna balka war.
Dhegayso, bootada ka bax, badrolle ha soo baxo, waa arki doontaa keligaa inaad dhuuqdid iyo kale.
Qasaman bilaahi wuu soo baxayo, weliba reer dhamalo ciidagalo baa laga helayo, beertii Cismaan baa laga helayo, wallaahi bilaahi tallahi.
Balbalaar, Ilaahayow awlaadeedii iga qaad, anaa kaa celinayo. Soo fuul, soo fuul, ha ka baqin.
Balbalaadhay, haddaan naaraha kaa waraabin waayaad miidiya sii joogta, amiir lama idhahdo. Reerkii Hawiye waa dhammaadeen.
Reerka Hawiye yaa dhameeyey? Ayagaa isdhammaynaaye, ayagaa waxba isu ogolayne, ayagaa kooda fiican iska ugaarsanaaye.
Maalin walba geesi Hawiyaha baanu tacsi u dhigana.
Warniyow, Hawiye qabiil ma qoro, Hawiye lacaguu qoraa. Runta ma aragtaa mise beenta? Hawiye qabiil ma rabo. Hawiye wuxuu yaqaanaa dabeecad ah eebow, aniga haddaan helayn adiga xaa u helaysaa, qoortaana lagaa jaraya, ama adiga hel ama aniga aan helo. Waa Hawiye qabiilba ma qoraanba. Qabyaaladan Isaaqa iyo Daaroodka iyo ku jirta Hawiye ma qoraan, Hawiye lacagay qoraan.
Ila car carwaalo carwaalo, ma gabadh baa tahay mise nin baa tahay? Isug bal, gabadh baa wax soo qortee. Carwalay, wiilka ii saaran waa awowgay, waa nin bilyaneera. Gabadh baa tahay, waa Sakiciga ninka la idhahdo. Haddaba ninkaa ii saaran waa aniga awowgay, waa Sakiciga. Haddaad ka heshay dee waa Sakiciga ninka halkaa saaran, waa awowgay, waa ninka Maraykan ugu hantida badan leh, nin Muuse Ismaaciiloo lafta geela badha ah, Ilaahay dadku ka taxadiray.
Haale.
Waana awowgay.
Adiga Habar Yoonis maataa mise Habar Jeclaata?
Labadaba waa.
Waa iska kaa dhaleen miya?
Iska dhal baan ayaa.
Haa, Habar Yoonis iyo Habar Awal. Marka hooyadaa maa Habar Awale?
Ma hooyada waa Habar Jecle, hooyadayna Garxajis baa dhalay, anigana Habar Jeclo ayaa dhashay.
Ah, okay.
Aniga dadka shidaalka ku qubaystaa dhalay.
Waryaa fiiri, shidaalkee ka hadlaysa adi?
Dekaa dalkaygaan ka helnay.
Kaan dalka ayaga ka helnay. War shidaal Hargeysa haddii laga helo qasab waa lagula dhuuqayaa, keligaa ma qaadi, Soomaali oo dhan waa hadduu Hargeysa ka soo baxo.
Oo ma hooyadii baa leh Soomaali maxaa naga dhexeeya?
gobolku ka soo baxo. Waar hooyadeenaa leh. Haa, Soomaali maxaa naga dhexeeya? Car waa kaa, keligaa dhuuq. Waa lagula dhuuqa.
Ninka nooga yimaadaba xabsi baynu diganaa markaad noo xitaa diyaaradaanu ku celinaa maxaa
Adiga dhegayso, bootada ka bax, badrolle ha soo baxo, waa arki doontaa keligaa inaad dhuuqdid iyo kale.
Qasaman bilaahi wuu soo baxayo, weliba reer dhamalo ciidagalo baa laga helayo, beertii Cismaan baa laga helayo, wallaahi bilaahi tallahi.
Ha laga helo, no problem. Waxaas banaanka u soo baxayo waxa waaye biyaha kasii hooseeya, no problem, biyaha soo riixay, ceel weyn, barkad weynaa kasoo hoos baxayso biyaha.
Habaar horta masaajidka gal, ilaah usaaqaasiinata ilaa waa cadaawadii reerkiinii.
War dhegayso, ilaahow isaa qasiinin Markii
90 adigoo 90 jir oo adigoo calankii Soomaaliya taagnaayo, dowladdii Soomaaliya wax ku noqdayba xaasidnimadu halkaa kaa joogta. Ma kuwa Majeerteen imika dhashayna balka war.
War max dhegayso, markii la dhahaya intaas oo kun oo badrool ah waxaa ku jirtaa Puntland, kan Soomaali oo dhan sootay dhehaysa, xumbo waaye iyo biyo waaye iyo kan waaye sootay ku haysay, maxaa anaga noo diiday inaan dhahno?
Annaga waxaa naga galay, annaga waxaa naga galay Puntland, namba Puntland baanuna.
War makuu sheegaa, badrool haddaa heshid keligaa ma dhuuqaysid, waa wada dhuuqaynaa ama waa u dhimanaysaa. Taase
Yaa la dili karaa?
Annagaa ku dilayna, annagaa ku dilayna. Soomaali oo dhan ay isugu kaa tegaysa, badroolkan waa lagula dhuuqayaa. Oday Ogle, waa
Soomaali iyo annaga Soomaali 84 kuwanu meel saarnay miyaan ahayn?
Maxaa meel aa saarteen ma jirto, tuugsiyaa ku jirtiin. Lacagtaada oo uu qaato Muuse Biixin annagaa siina, Soomaaliyaa siisa. What are you talking about?
Waan kuu jawaabi lahaa, laakiin
Ma beenbeenaa haystaa? War Xamaraa laga xukumaa Biixi, been yaa laguu sheegin. Xasan Shiiqaa xukumo.
Waxaan kugu ixtiraamaya inaad hooyo Soomaaliyeed tahay. Wallahi dhulkan kula jari lahaa ereygaas.
Ka jaraysaa runtii
Maxamed Ilaaha Maxamed sameeyey baan ku dhaartaye, waxaan kugu ixtiraamayaa inaad hooyo Soomaaliyeed, weliba gabadh Daarood Ismaaciil oo Majeerteena tahay baan kugu ixtiraamayaa. Haddaanan ixtiraamka ku haynin, dhulkan kula goyn lahaa, qalbigaan ku jebin lahaa.
Walaalow, runta maa diidaysaa? Ina adeerow, runta maa diidaysaa?
Weli
Amiirow, amiirow, ma runtaa
May, meelaha qaar ha gelin, ha gelin meelaha qaar, waa kaaga digaya.
Ilaahaygii xalqaan ku dhaartaye, Hargeysa Xamaraa laga xukumaa.
Hargeysa waxaa xukuma Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahaygii xalqaan ku dhaartaye, diyaaradaha soo dega ee Hargeysa ka soo dega hawadeeda Xamaraa laga xukumaa. Haddii la dhaho diyaarad maanta
Hawo haddaba hawo waxa la idhaha ma jirtee, weli waad sii socotaa ee joog.
hawaa jirto. Markab aan Soomaali raalli ka ahayn Hargeysa ma soo istaagi karo oon madaxweynaha soo saxiixin. Wuxuusan Xasan Sheikh saxiixin, wallahi Hargeysa inaysan ka dhici karin. What are you talking about?
Waayo, ma dhamaysa?
Si fiican.
Laba kelmo kelima ku dhahda.
Yes.
Xasan Shiikhna adiga naf kuma hayo, mid kalena naf kuma hayo. Maamo Soomaaliyeed baa tahay. Somalilandna waa dhulkaagii, Puntlandna waa dhulkaagii, Soomaaliya Muqdishona waa dhulkaagii. Laakiin mid baan kuuga digayaa, waxaan kaaga digaya, waxaan ku dhowan isu soo dhoweyn. Kow.
Ee been Niyo beenaa isugu sheekeynaa.
Laba. Horta War haddaan been sheegana, Xasan Sheikh baa Hargeysa iman lahaaye, i dhegayso, aan ismaqallo.
Been maa isugu sheekeynaa. Ma imaadaan, bolosigaa ku jira, bolosigaa ku jira. Waxa waaye ma imaado.
Haddaba haddaba meesha maamadu waa ka jaqabsa caawa.
Lacagtaa hoosaa laga siiyaa, lacagtaa hoosaa laga siiyaa. Canshuurta uu dadkiisa ka qaado waa lala qaybsadaa, keligiis meesha waa lagu ilaashadaa. May fahantay? Waxaan waa iska bahaabahaa. Waxa dhan Xasan Shiiqay hoos imaadaan, walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa Somaliland.
Haddaan imika haddaan maamada afka u furto, balaayo ku dhigo, qalbiga jabiyo, Soomaaliya oo dhan waa ku ceeboobay.
Qofkin anigaba afaa qabaa, waa ku cayn karaa aniga haddaa i caysid. I'm not a deaf.
Ima cay karto. Naaraan kaa waraabin hadda afka kuu furto.
Haddaa i caysida, wallaahi haddaa i caysid waa ku caynaa, wallaahi inaanan ku siyaaranaynin.
Ma dhamaysta?
Sax.
Wax ma ku haray?
Yes, aniga wax ii haray male. Somaliland Xamaraa laga xukumaa. Fartoon.
Maxay keenay?
Anaa soo qabtay dee, maxay la carartay?
Soo celi. Ee Amiir
Waaba la yaabanahaybe, saaxiibaday maxay kaaga carartay?
Haddaba jaa soo qabo hadday, haddaba baash soo qabo hadda, naarihii dunidu dhacayaan soo fusho car.
Ma caynaysaa?
Car.
Fartuun Balbalaar, ha cayni, way kaa carartee.
Car ha soo fusho, car, car.
Isugaa soo qabanaa, sug wax yar
Car ha soo fusho, car. Amiir baa u soo fusha caawa. Walla caawa haddaba badgasha, haddaba caawunbay hore Soomaalina ciyaal faaro ma joogtaan, diyaar garooba bada dhacaysaa. Ii soo saar gabadha, Ilaahay wax nidarku idigu ii soo saar.
Maya, wax ma ku su'aali karaa horta? Aniga adiga waa Fartuun iyo adiga ma isku dhaarsan tihiin?
Anaa u dhaarsan.
Maxaa kartaa? Iska dhaaf, miskiin waay Fartuun. Leave her alone.
Anaa og. Anaa og, waa gabadhii Somaliland iyo dalkayga cayday. Ii soo saar gabadha meesha. Surwaalkeedii aan diyaarad soo saaray baan hayaa aniga. Amiir baa layaa, General Amiir. Wallaahi.
Dega, dega, dega.
Wallaahi surwaalkii Xasan, wallaahi surwaalkii calanka Soomaaliya xidhnayd, wallaahi idan maama Frankay weligaa eyay dhalay dheh. Haddaan caawa ku tusi waayo surwaalka xidhnayd, haddaan ku tusi waayo eyay dhalay dheh. Waan adimaa aqoon, Amiir baa layaa.
War adiga ninka surwaalka xirnayd waxa waa Mrs World waaye, waa ku qaldan tahay.
Ta Fartu Balbalaadh surwaalka Xasatoo balama adigu ii soo saar, ii soo saar, ii soo saar.
Waa kaa Carartay, way kaa baqaysaa. Leave me alone.
Balbalaadh, Balbalaadhay, haddaan naaraha kaa waraabin waayaad miidiya sii joogto, Amiir lama idhahdo. Ilaad raaligelin bixisana walaahi baana ku dayn iyo bilaahi iyo tallah. Raaligelin haddaad bixin weydo wallaana kuu dayn iyo bilaahi iyo tallah.
Ani maalinta markay iga raysa Amiir ayay dhahdaabe.
Laakiin Yaa habeen walba Amiir cay bay ku tahay, I know, waan ogay.
Amiir.
Amiir cay bay ku tiraada ee Amiir de because waxaan hayay ogta, waxaan hayay ogta.
Maxaa haysaa? Maxaa haysaa?
Ilaa surwa waxaan hayo qalbigaan ku jabay, laakiin soo saar, soo saar.
Waa kaa cabso Balbalaar. Ilaahayow awlaadeedii iga qaad, anaa kaa celinayo. Soo ful, soo ful, ha ka baqin.
Elada naga dalkayaga ninkii doonayayow fartu fartu Balbalaar.
Fartu Balbalaar gabadh fiican waa. Maxaa kartaa saaxiibo? Leave it alone.
Car soo ful, car, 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 car soo ful.
Fartuunay, cayda xabad ma ahane, cayda xabad ma aha. Adba af waa kugu yaalaaye, waa iskugu tegaynaaye saaxiibay.
Aniga ma ayukaar laymood aniga anu kuma car soo saar. Haddaan qalbadda jabin waayo oo 2 sannadood fiidiyoyadeeda la wareejin waayo, Amiir lama idhaa. 10 sano soo socda haddii fiidiyoyadeedan caawa naarahan ka waraabiyo la wareejin waayo, Ilaahay baa hay nacdalo. Car soo saaro taas.
Fartuunay, kulanimada iska daay, kaale meesha soo kor. Iisug, iisug, waa wacayaaye.